Raxmaan raxiim. Marka hore intiina samirtay ka soo qayb gashay habeenkan qiimaha badan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Idinku dheerayn maayo, waayo anigu ma ihi khabiir afka Soomaaliga iyo sugaanta Soomaalida iyo maansada ku takhasusay, laakiin waxaan ogahay inay noloshayda muhiim u yihiin, jiritaankayga muhiim u yihiin. Qofka Soomaaligii waa Soomaali, Soomaaliguna wuxuu Soomaali ku yahay afkiisa hooyo. Mar haddaan siyaasadun ku jiro, aniga halkan kelmadun baa iga furan. Waxaan ka aaminsanahay horumarinta afka Soomaaliga. Waxaan aaminsanahay haddii la rabo ummaddani inay ummad noqoto, waa inay wax ku barataa afkeeda hooyo, manhajkeeduna waa inuu ku qoraadaa afka hooyo. Waa in la beeneeyaa waxyaalaha Afrikaanka laga iibiyey ama laga gaday ee ah in afka Ingiriisiga oo keliyaata lagu horumaro, wax lagu barto, ummadaha afka Ingiriisiga bartaana ay fahmaan un sayniska iyo tiknolojiyada. Taa waa been. Tusaalayaal cad baa inoo hor yaalla. Waddanka China afkiisa hooyuu ku horumaray, Japan, maxaan ku dhaha, Brazil, Russia, South Korea, waddamadaas iyo qaar Faransiiska, waddamada iyo qaar kaloo badan, Poland iyo qaar kaloo badan. Dee caawa o dhan haddaynu wadno ka bixi mayno. Waddamadaasi horumar waxay ku gaadheen afkooda hooyey ku barteen cilmigii, afkooda hooyey ku horumariyeen, ku fahmeen sayniskii iyo tiknolojiyadii, ilaa ay waddamadoodii bedeleen. Adduunkuna maanta iyagu u baahan yahay, iyaga adduunku uma baahnaa. Innaguna saas si la mid ah, anu waxaan aaminsanahay in laynaga meeshan Afrikaanka laga iibiyey baynu ka mid nahay. Luqadda Ingiriisigu inay muhiim tahay, afka Soomaaliguna uu iska yahay un af yaroo gaajo ah. Arrintuna sidaas maaha. Haddii loo noqdo manhajkii hore ee afka Soomaaliga ku qoraa, waan ogahay ardayga marka uu de Jaamac Muse Jaamaciyaba ka warrami doonee, manhajkaasi wuxuu soo saari jiray ardayga ugu qiimaha badan jaamacadaha adduunka. Marka loo diro 6 bilood oo keliya tuu ardaygaasi xoogaa luuqadda barashadeedu buu xanibi jiray, laakiin markuu luuqaddaa barto, jaamacad kastoo adduunkoo loo diray isagaa ugu horreyn jiray. Xigmadduna wax kale maaha, waa qof cilmigii ku fahmay afkii hooyo. Waxaad afka hooyo ku fahantaana way kula noolaanayaan, mana ilaaweysid. Marka in laga baqa maaha. Somaliland manhajkeeda laga bilaabo primary ilaa dugsiga sare, ani waxaan aaminsanahay in afka Soomaaliga lagu qoro, cilmigana in afka Soomaaliga lagu fahmo. Imika ardayda jaamacadaheenna ka soo baxaysaa saabuun maxay u samayn lahday? Saabuun yar oo jidhka ku maydhato ama aad dharka ku maydhato maxay u soo saari laadahay? Cilmigii baa ka kala maqan. Xoogaa yaroo theory oo af Ingiriisi lagu fahamsiiyey baa loo dhigay, dabeetana waa qabya, dee ma dhammaystirna. Dhallinyaradayna afkan idinkaa iska leh. Haddaad doonaysaan inaynu wax noqonno, afkeenna waa inaan weyneynaa wey. Habeenka mid Ingiriisi ku hadlaya hortiina yimaado, meesha yar waa soo buuxisaan, meela kale istaagana waa la waayaa. 100 kelmadood jarganaba oo Ingiriisiga buu idinkula hadlaa. Dabeetana cilmiga Ingiriisiga aad u haysataa. Cilmigu waa qofka Soomaaliga ku hadlaya. Innagu waxaan rabnaa inaan soo saarno arday ku warwadhay afka Soomaaliga oo wuxuu kuu sheegaya af Soomaaliga kuugu sheegi karaa. Haddii loo baahdana adduunyadu hadday halkan soo fadhiisato, af Ingiriisiga ay doonayaan ugu sheegi karaya wuxuu doonaya inuu sheego. Arday noocaasaynu rabnaa inaan soo saarno. Waxaa kaloon anuu qabaayo kaga baxayaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hawl baa u taala. Afkani haddii la rabo inuu horumaro, warbixinaha xukuumaddu qorayso, warbixinaha ka baxaya wasaaradaha dhammaantood waa in afka Soomaaliga lagu qoraa. Nuqulka riboodka mashruuca yare hay-adda lala qabtay in inta Ingiriisi lagu qoro, Ingiriisi uu ku yaalla arkiifyada wasaaradda, oo dabeetana hay-adda mudnaanta la siiyo, waxa ka fiican warbixinta in lagu qoro af Soomaaliga. Afka la turjumayaana waa af Soomaaliga noqdo, hay-adda loo turjumo riboodkii Soomaaliga ahaa ee la qoray, dabeetana labadii koobiyaba markaa ay yaalaan, ay arkiifyada wasaaradda wada yaalaan. Laakiin imaka mashruuc yaro biyo ka hadlaya hadda innagaa laynoo qabtay, mashruuc yaro xoolaheenna ka hadlaya hadda innagaa laynoo qabtay, af Ingiriisina wuu ku qoran yahay, af Ingiriisina wuu ku qoran yahay. Mid dulmiga kale dhalinyarada ku dhacaya waxa weeye, midkiin China wax ku soo baranaya, midkiinna Faransiisku wax ku soo baranaya, midkiin Sacuudi Arabia wax ku soo baranaya. Mudnaantan inanka Ingiriisiga ku hadloon la siinayaa dee maxay noqonaysaa? Waddankan waxaa la doonaya inuu noqdo waddan af Soomaali lagaga shaqeeyo, wasaaraddiisa af Soomaali lagaga shaqeeyo, dowladdiisa hoose af Soomaali lagaga shaqeeyo.
Warbixinihiisa af Soomaali lagu qoro. Afku markaasuu dee noolaanaya. Laakiin af dowladdiisa af Ingiriisi ku shaqaynayso, jaamacadihiisa Ingiriisi lagaga hadlayo, dugsigiisii dhexiyo kii sareba Ingiriisigu mudnaan yahay, imikana keejiye lacagahoo inanka aad odhanayso inankayga waxaan geynayaa un keejiga, waayo Ingiriisi baa wax lagu dhigaa. Dee af Soomaaligana doonaysaa markaa miyuu noolaanaya? Af Soomaaliga adigoo arkayuu dhimanaya. Imika wuu xanuunsanayaa, waa weyd, laakiin ayana wuu iska dhiman doonaa un. Af Soomaaliga haddii la rabo inuu soo noolaado, af walba qarankiisa iyo dadkiisaa noolaysta, dee ha la nooleeyo. Ayaan dhow raggii ragga ahaa way dhinteena Soomaaliga ilaalin jiray, ee ku gebi jiray, ee ku maansoon jiray, ee mahmaada ku samayn jiray, ee wax ku curan jiray. Inta kasii nool waa garanaysaan. Sugaantii iyo afkii Soomaaliga qaniga ahaana muxuu isu bedelay? Heesahaad maanta dhegaysatun dee ka eg, dee heesahaasun ka eg. Bal heestaa maanta oo dhan dhegaysadee, yaa waan ilmeeyaa iyo wadnaha dhagla iyo wax nuxuroo ku jiraan dee ma jiraan. Laakiin dee Xasan Geni muxuu lahaa? Wuxuu ku barayay dhaqankaaga sayloo guyaal badan, sayla weligaa ayaa Allaha ismaad lahayn meel jirta dee weeyaan. Xasan Geni baa ku baray, awrkana wuu ku baray, doortana wuu ku baray, hadda eeg deegaankiina wuu ku baray, carafka iyo uduga yaalla wuu ku baray. Hees jacaylu hadda waxaasoo dhan kugu baraya, hees jacayla ayuu waxaasoo dhan kugu barayaa. Dee af Soomaaligii raggii sidaa ahaa ama way sii dugdug leeyihiin, ama way xanuunsanayaan, ama dee wad baan daynaynbo, dee xilligii bay joogaan. Yaa la rabaa marka inay beddelaan? Waxaa la rabaa idinku inaad beddeshaan. Innagu waxaan rabnaa iyagoo kala noqon kari maynee, fiisigiska iyo chemistryga iyo biologyga inaynu af Soomaali ku fahno. Markaynu ka sheekayno af Soomaali kaga sheekayno, taariikhdeena af Soomaali kaga sheekayno. Laakiin maxaan rabnaa? Anuu melihi aynu noqono dad mar walba turjubaano u baahanna noqono melihi. Waxaan leeyahay oo keliyata, waxaan rabaa jaamici markuu dadkiisa la hadlayo odhan karaya 2000 oo kelmadood oo kelmad Ingiriisiya soo amahan. Soo intaas ma caddaa? Laakiin marka uu doono inuu Somaliland iibiyana, ama madalaha adduunka dee la isugu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ama doodaha aqoonsiga loogu raadinayo, markaana aan turjubaan u baahnayn, nin adag oo Somaliland iyo taariikhdeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba afka qalaad ku sheegi karaya, Chinese ku sheegi karaa, Carabi ku sheegi karaa, Ingiriisi ku sheegi karaa. Laakiin afkeenna hooye ha horeeyo. Dhallinyaradoo dhan anu imika waan u fiirsadaa. Wuxuu is odhanayaa mawduuc ka hadal, wuxuu imanayaa halkan daabuurka, wuxuu doonayaa inuu isticmaalo 2000 oo kelmadood. Wuxuu rabaa inuu 1000 kelmadood oo Ingiriisi iyo 1000 kelmadood oo Soomaaliya wax kugu sheego. Waa halka la iska fahmi laayay. Meeshana waxaa fadhiyaa laga yaabaa dadka fadhiya hadday 100 qof yihiin, waxaa laga yaabaa 30 qof, 20 qof baan Ingiriisiga waxba uga bilownayn. Dee markaad 1000 Ingiriisi iyo 1000 Soomaaliya isugu darto, ninkaasi wuxuu tegayaa isagoo jahawareersan oo wixii lagala hadlay aan fahmin oo su'aalo badan isweydiinaya, ama markuu ugu yaryahay isagu isu qaadanaya qof aan aqoon lahayn. Cabdi Aadan Qays, aduu aqoon-yahan uma taqaanin, because maybe Cabdi Aadan Qays Ingiriisi kuma hadlo, laakiin Cabdi Aadan Qays waa aqoon-yahankaad leedahay, waa kii taariikhda maansada iyo sugaanta kuugu sheegay. Dhiganaha yaallo waa kii kuu qoray, waa kii isagoon qorin intuu daabuurka fuulay gebiga tiriyey. Nuxurka iyo waxa ku jira baad og tahay. Hadraawi, Ilaahay cimriga ha u barakee, caafimaadna Allaha siiyo. Isna waa taariikhdaadii, waa aqoontaadii, waa cilmigaagii. Sidan buu kuugu dhigay, markaasuu sidan kuugu dhigay, markaasuu sidan kuugu dhigay, mar wuu jacayl buu kaaga dhigay. Hadda iyadoo sarbeeba oo maldahan oo la doonayo ninkii Siyaad Barre la odhan jiray inaanu fahmin buu intuu jacayl kaaga dhigay wax kuu sheegay. Cilmigu waa kaas. Sidan u dhigo, haddana sidan u dhig, sarbeeb ka dhig oon yaan la fahmin. Hadda halkuu u socdaana jacaylkaba maaha. Adduunyada rag baa soo maray, raggiina waa gaboobayaan. Dumar baa soo maray, dumarka iga raali hada, dumar baa soo maray, dumarkiina waa gaboobayaan. Waxaa la rabaa kaalintiina inaad qaadataan, kaalintiina inaad qaadataan. Afkanna waa in la nooleeyaa. Note-ka markaad qaadanayso iminka haddaad sidataan, waa inaad qalin iyo dee mar walba sidataa. Kolley buug yaroo jeebadaada gala. Waxaa laga yaabaa 80% note-kaad qaadanaysaan Ingiriisi buu ku qormaya.
Because waxaa lagaa dhaadhiciyay Ingiriisuma wax lagu qoraa. Af Soomaaligaaga ku qoro, qani ka dhig. Bugaagta af Soomaaliga ku qoran akhri saad u akhrisa kuwa Ingiriisiga ku qoran. Insha Allahu tacaalana waxaynu gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah oo cilmiga sida Jiniisku ugu fahmay afkiisa hooyo aynu afkeenna hooyo ugu fahanay. Luuqad haddii laysugu faanana, luuqadda Carabiga ayaa ugu mudan, waayo waxaa ku qoran Qur-aanka Kariimka, inaguna ummad muslimiin aynu nahay. Luuqadda Ingiriisigu luuqadaha kama sarreyso. Haddii luuqaduhu kala sarreeyaan, Carabi baa ugu sarreeya. Innaga af Soomaaliga inoo sarreeya, af Soomaaliga halkaa inoogu jira. Afkeenna aan noolayno. Marka ugu dambeeya, dhexdiina isjeclaada, wanaagna ha laga shaqeeyo, qabiilka ha la iska daayo. Qofkii xun ee ummaddan ku dhex jira yaan xumaha lagu difaacin, dembi baad ku gelaysaa. Qofkii wanaagsan ee ummaddan ku dhex jira wanaag wadana, wanaagga ha lagu taageero. Insha Allahu tacaala markaynu sidaas samayno, ummad wanaagsan baynu noqonaynaa, ummad horumartay baynu noqonaynaa, ummad nolol heshay baynu noqonaynaa. Wanaagga ha laga wada shaqeeyo, wanaagga ha loo istaago, kala qaybqaybinta ummadda ha laga istaago, ha laga hadlo, ummadda midnimadeeda ha laga shaqeeyo. Somaliland Allah ha guuleeyo, dalkeenna Allah inoo nimceeyo, afkeennana af qaniya oo horumara Allah ka yeelo, xukuumadduna afkan tacab badan ha geliso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.